Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa si adag u cambaareeyay rabshadihii toddobaadka ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasoo sababay dhibaatooyin nabadgelyo darro iyo barakac ku yimid dadweynaha duruufaysan ee ku nool magaaladaasi. Sida lagu sheegay war saxaafadeed ay si wada jira u soo saareen Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaano AMISOM, Urur Goboleedka IGAD, Ururka Midowga Yurub iyo dalalka kale saaxiibada la'a Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Boqortooyada Ingiriiska, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay, ayaa waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedkaasi in hore looga digay in muddo kororsigu uu horseedi doono qalalaase siyaasadeed uuna wiiqi doono nabadda, xasiloonida iyo amniga Soomaaliya. Shaqaaqadii dhacday 25-kii bishan Abriil awgeed, waxaanu ku boorinaynaa dhammaanba dhinacyadu inay si aad isu xakameeyaan, dibna u bilaabaan wadahadal, kana fogaadaan ficilada halka dhinaca ee horin kara colaadda. Waxaa kaloo war-saxaafadeedkaasi lagu yidhi: waxaan si gaara uga walwalsanahay kala qaybsanaanta soo baxaysa ee ka dhex jirta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo u qaybsamaya qaab qabiilaysan, taasoo wax u dhimaysa hawshii koowaad ee ahayd la dagaalanka Al-Shabaab iyo badbaadinta dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay mar kale in saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamku ay ku celinayaan in heshiiskii 17-kii Sebtembar uu weli yahay hanaanka keliya ee lagaga heshiiyey doorashooyinka, waxaana lagu booriyey saxeexayaashii heshiiskaasi inay si deg dega ugu laabtaan wadahadal ku salaysan hanaankaasi. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in saaxiibada Soomaaliya ay soo dhoweynayaan go'aanka Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika uu kusoo magacaabay ergeyga gaarka, waxaana uu ku booriyey in wakiilka heerka sare u yimaado magaalada Muqdisho, islamarkaana uu gudagala shaqadiisa sida ugu dhaqsaha badan. Ista kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inuu aada uga walaacsan yahay iska horimaadyadii hubaysnaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana uu mar kale ku celiyey baaqiisii ahaa in dhammaanba saamilayda Soomaaliyeed ay ka joogsadaan rabshado dambe, islamarkaana ay ku xaliyaan khilaafaadkooda hab wada hadal iyo isku tanaasula. Xogayaha guud waxa uu ku booriyey dhammaanba Soomaalida inay si dhaqsaa dib ugu bilaabaan wadaxaajoodyada, islamarkaana ay gaadhaan heshiis ku salaysan hanaankii doorasho ee 17-kii Sebtembar. Sidaasna waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed uu ku saxeexan yahay afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa mar labaad ku celisay inay miiska u saaran yihiin dhammaanba tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee ka fikirayso si culays loo saaro in dhinacyada Soomaaliya ay xal ka gaadhaan khilaafka sababay dagaalka ka dhacay magaalada Muqdisho toddobaadkan, iyadoo oo sheegtay in tallaabooyinkaas ay ka mid yihiin cunaqabataymo iyo xayiraado dhinaca fiisayaasha oo lagu soo rogi karo cid kasta oo loo arkay inay mijaxaabinayso dadaalada loogu jiro sidii dib loogu soo celin lahaa deganaanshaha iyo nabadda Soomaaliya. Qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sidoo kale loogu baaqay dhinacyada Soomaaliya inay dib ugu laabtaan miiska wadahadalka, islamarkaana wada xaajood, isqancin iyo isku tanaasul lagu xaliyo ismarinwaaga siyaasadeed ee ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, si loo suurtogeliyo doorashooyin si dhaqsaa uga qabsooma dalkaasi Soomaaliya. Ismaaciil Gur Xasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.